Laakiin hadda hubkan dowlad baa u keenta, nin la yidhaha Ismaaciil Cumar Geellaa kusoo harqiyey. Markaan dhabta kuu sheego, qoryo cusub M31 qori la yidhaaho iyo qorigaas 120-ka ah.
Xogo culus oo laga helaya Jabuuti oo hub culus iyo gaadiid dagaal kusoo daabulaysa maamulka Somaliland. Muuqaalo laga helay hubkan iyo gaadiidkan dagaal oo saacadihii ugu dambeeyay kasoo gudbay xadka uu dalka Jabuuti la wadaago maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale Muuse Biixi ku garabsiinaya abaabulkiisa duulaanka gobolka Sool. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal culus oo ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo amar culus ka soo saaray dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka oo Al-Shabaab ku eedeysay dagaal beeleedyada ka socda Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka degay degmo ay go'doomiyeen dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo digniin culus u diray ganacsatada Soomaaliyeed. Golaha wasiirada oo habeenkii xal ahaa ansixiyey miisaaniyaddii ugu badnayd. Ururka Xamaas oo go'aan degdega ka soo saaray maxaabiista uu gacanta ku hayo, iyo Israa'il oo Turkiga kala baxday diblomaasiyiinteeda, iyo Erdogan oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhana Israa'il. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa dalka Jabuuti oo hub culus iyo gaadiid dagaal kusoo daabulaya gudaha maamulka Somaliland. Wararka laga helayo waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey hub iyo gaadiid dagaal oo gudaha usoo galay maamulka Somaliland in laga soo daabulayo gudaha dalka Jabuuti. Waxaa la helay muuqaalo muujinaya hubkan iyo gaadiidka dagaal ee waday oo kasoo gudbaya xadka deegaanada dalka Jabuuti uu la wadaago maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Lowya Cadde iyo deegaano kale ayay kasoo gudbeen gaadiidkan culus ee qaada hubka, kuwaasi oo la sheegay inay ka yimaadeen dhanka iyo markaasi dalka Jabuuti iyagoo gudaha usoo galaya maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle oo horey dhowr jeer loogu eedeeyey in uu qeyb ka ahaa duulaankii magaalada Laascaanood iyo sidoo kale duqeymihii lagu garaacayay magaaladaasi, ayaa mar kale garab istaagay maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi, isagoo qeyb ka noqonaya gaadiid iyo hub culus oo markaasi Muuse Biixi doonayo inuu qeyb kala noqdo abaabulkiisa ku aadan mar kale damaciisa duulaanka magaalada Laascaanood iyo deegaano ka mid ah gobolka Sool. Somaliland ayaa bilihii ugu dambeysay waxay abaabul dagaal ka waday deegaanka Oogiya, sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gudaha maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa. Inta badan hubkii culus ee dagaalka waxaa ciidamada maamulka Somaliland kala wareegay ciidamada SSC Khaatumo 25-kii Agosto, waxaana ay gacanta ku dhigeen hubka culus, gaar ahaan kaarayaal, beebayaal iyo hubka waaweyn. Waxaana la sheegay in markaan Ismaaciil Cumar Geelle uu Muuse Biixi ku garab istaagayo abaabulkiisa iyo sidoo kale duulaanka uu doonayo in mar kale uu ku qaado deegaano ka mid ah gobolka Sool. Xilli dhanka SSC Khaatumo iyo dhanka Somalilandba ay wadaan abaabul xoogan iyo diyaar garow dagaal oo midba midka kale xilligan heegan ugu jiro inuu markaasi ka hortago ama markaasi uu difaacyo adag ka sameysanayo. Dhanka kaleetana wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka deegaanka Farlibaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen meel qiyaastii 60 kilomitir u jirta deegaankaasi, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac. Taliyaha saldhigga Farlibaax Salaad Sheekh oo u warramay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalkan, isagoo sheegay in ay khasaare xoog la gaarsiiyeen dagaalyanadii kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay inay la wareegeen goobta lagu dagaalamay, isla markaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay ka wadaan galbeedka gobolka Hiiraan. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha inta badan dagaalyanada kooxda Al-Shabaab laga saaray wejigii koowaad ee howlgallada xoreynta oo weli ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada dalka, maadaama deegaano badan laga saaray dagaalyanadan kooxda Al-Shabaab oo ka talinayeen muddo ka badan tobanaan sano.
Dhanka kaleetana, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo haatan ku sugan Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku aadan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Wasiirka ayaa kooxda Al-Shabaab ku eedeeyey inay iska horkeen ku bilowday qabaa'ilada dega deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab si ay uga dhex faa'iideysato dagaalkooda iyo sidoo kaleeto inay dib ugu soo laabtaan. Wasiir Jaamac ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay lacago ku bixinayaan isku dirka beelaha Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga feejignaado. Ujeedka kooxda ayuu ku sheegay inuu yahay in laga mashquulo dagaalka ka socda deegaano ka mid ah gobollada dalka ee guulaha laga gaaray, si dowladda iyo sidoo kale shacabku ay ugu mashquulaan colaadda iyo dagaal beeleedyada. Al-Shabaab mashruuc waxay ka dhigteen in ay lacago badan ku bixiyaan qabaa'ilada sidii ay isagu diri lahaayeen ayna isaga horkeeni lahaayeen, kadibna ay ugu mashquuli lahaayeen ayay rabaan, ayuu yidhi, in colaadaasi lagu mashquulo, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa si gaara tusaale ugu soo qaatay dagaal beeleedyada ka socda gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, isaga oo ku eedeeyey Al-Shabaab maadaama gobolladaasi lagu gaarsiiyey jab xooggan islamarkaana laga qabsaday dhul ballaaran. Inta badan dagaal beeleedyada ayaa ku soo noqnoqda, waxaana adkaatay in xal waara loo helo, taasi oo ah mushkilad weyn oo u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. Dhanka kaleetana, maamulka gobolka Banaadir ayaa amar culus duldhigay dadka shacabka ah ee degan xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku taala degmada Boondheere, gaar ahaan aagga Taallada Daljirka Daahsoon. Afhayeenka gobolka Banaadir oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay banneeyaan dadka degan qoysaska ku nool halkaasi inuu dhammaaday wakhtigii horey loogu qabtay oo ahaa hal bil. Afhayeenka ayaa sheegay in dadkan hadda loo qabtay in ay dhismaha wasaaradda uga guuraan muddo 7 cisho ah, maadaama ay horey usoo dhammaysteen digniintii halka bil ahayd. Wuxuu sheegay in maanta ay isku dayeen inay la kulmaan odayaasha degan xarunta wasaaradda si loo weydiiyo sababta ay ugu guuri waayeen dhismahan ay kasoo dalbatay wasaaraddii lahayd, balse ay diideen in ay la kulmaan maamulka. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan ayaa sheegay in dhulkaasi ay soo dalbatay wasaaradda arrimaha gudaha oo dooneysa inay dib u dhisato, islamarkaana booliiska gobolka la faray inay 7 cisho kadib ka saaraan dadka degan haddii ay ka dhaga adeegaan dalabka dowladda. Guddoomiye Madaale oo tixraacaya dalabka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dadka degan xaruntan soo gaarsiiyey go'aanka lagu baneynayo dhulkan, sidoo kalena warqad dhaqan gelin ah ayaa loo diray taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana dadkaasi la siiyey in ay uga guuraan muddo markaasi ee ka badan waqtigii loo igmaday, haddana lagu daray 7 cisho, ayuu yidhi afhayeenka. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa aada loogu dhaliilaa inay dadka shacabka ah ka kiciso xarumihii dowladda oo ay markaasi deegaameysteen, iyadoo aanan la siinin dhul kale oo deegaan ah, taasi oo dhibaato culus ku ah dadka danyarta ah. Dhanka kaleetana, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay shir jaraa'id aan caadi ahayn yeeshay ayaa cod aqlabiyad leh ku meel mariyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka. Miisaaniyaddan ayaa dhan 1 bilyan iyo 25 milyan oo dollar. Miisaaniyadda dowladda ayaana sanadkan gaartay in ka badan 1 bilyan oo dollar, taasi oo ku timid dakhliga gudaha oo kordhay in ka badan 20%. Miisaaniyaddan la ansixiyey ayaana xalay ahmiyad siinaysa sarreynta amniga qaranka, horumarinta adeegyada bulshada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulankan guddoominaya ayaa sheegay in miisaaniyaddan ay ka turjumayso baahiyaha iyo duruufaha dalka ka jira. Markii Soomaaliya deynta laga cafiyey ayuu sheegay in dhammaadka sanadkan ay sii kordhi doonto sii kororka ama markaasi sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay dowladda gaarsiiso bulshada Soomaaliyeed. Miisaaniyaddan xalay la ansixiyey ayaana golaha wasiirada Soomaaliyeed ah tii ugu badnayd, waxaana muuqata in ay sii kordhaysay miisaaniyadda dowladda sanadba sanadka ka dambeeya. Sidoo kale kulankan golaha ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha dhoofka, shahaadooyinka iyo astaamaha tayada iyo xeer nidaamyada baaritaanka iyo xaqiijinta tayo dhowrka badeecadaha dalka soo gelaya. Dhanka kaleetana, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin culus u diray guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo ganacsataduba ay mas'uuliyad ka saaran tahay badqabka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu uga digay ganacsatada inay dalka keenaan daawooyin dhacay, sidoo kalena looga baahan yahay in ay ka fakaraan meelaha la dhigo daawada oo lafteedu khatar kale ay ka imaan karto. Jibriil Cabdirashiid ayaa intaasi ku daray in wasaaradda ganacsiga ay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ka dhaga furaysata amarkan, islamarkaana dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo haatan ka soo kabanaysa burburkii gaaray ayaa weli la daalaadhacaysa dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ugu horeeyaan tayaxumada inta badan alaabada dibadda laga soo dhoofiyo dalkeena, waxaana hadda dadaal xooggan wada dowladda Soomaaliya.